Marka labaadna waxaan doonaynaa halkaan xildhibaanada halkaan fadhiya waxaa meesha isugu keenay inay ka hadlaan arrin muhiim ah oo waddanka o dhan khusaysa oo jiritaanka Puntland iyo dastuurkeeda khusaysa. Wax badan baad meedii meelaha ku qorteen ama aragteen warar hoosa waxay sheegayaan saas iyo saas, waxay sheegayaan baarlamaanka qayb ka mid a inay wado mooshin la xiriira in dastuurka la furo. Marka waxaan doonaya arrintaa inaan idiin clear garayno, idiin caddayno inuu jiro mooshin la doonayo in dastuurka lagu furo oo lagu siyaadiyo tirada xildhibaanada oo dastuurkeennu uu qorayo inay yihiin 66. Waxaa mooshinkaa wada qayb ka tirsan xildhibaanada saaxiibadaya oo iyagu saa u arkay. Waxaan halkaan rabnaa inaan ka soo jeedinno digniin iyo tala soo jeedin iyo ka warbixin intaba. Waxaan ka digaynaa Puntland dastuur bay leedahay, xildhibaanaha ku qoran, tiro xildhibaanaha ku qoran. Qodobka 60aad faqradiisa labaad waxay qeexaysaa golaha wakiilada markay ka hadlayso tirada xubnaha golaha wakiiladu waxay ahaanayaan 66 ay dadweynuhu soo dooranayaan inta laga gaarayo ama laga helayo afti dadweyne. Qodobkaa waxaa ku xiran in la helo afti dadweyne, taas ayaana markaasaa la kordhin karaa. Haddaan afti dadweyne la helin lama kordhin karo. Waxaa iyaduna meesha jirta baarlamaanka laftigiisa oo wakhtigiisii sii dhammaanayo oo aad og tihiin laga yaabo 70% ka mida xildhibaanada hadda jooga in la soo xulay dadkii bedeli lahaa. Marka nin la soo xulay qofkii bedeli lahaa dastuur wax ma ka bedeli karaa? Waa su'aal u baahan iyada laftigeeda in la isweydiiyo. Waa maya. Waa sii hayayaal xafiis, xafiiskaan sii joognaa, awood aan wax ku bedelno issue intaa leeg oo Puntland waxa ugu qiimo badan oo yaalla waa dastuurka, institutionka ugu muhiimsanna waa 66da xildhibaan. Haddii halkaa khalkhal la geliyo waa ujeeddo loo dan leeyahay in Puntland god lagu tuuro. Waxaa iyadana ka sii daran wakhtiga hadda lagu jiro oo doorashooyin socdaan oo waddanka olola ka socdo, in dadka lagu mashquuliyo furitaan dastuur, iyadana waa mushkilad kale oo la doonayo in dad aan u naxayn inay maaragtay Puntland jiritaankeeda wax u dhimaan. Waxaa iyaduna jirta Puntland oo dagaallo ku furan yihiin oo waxa weeye sanadkii u dambeeyey dagaallo culus ku furnaayeen oo dagaal ku jirtay, oo hadda beelo ka mid ah beelaha Puntland deegaamo ay dagaal ka socdo culus, meeshii la dooni lahaa waxa in laga shaqeeyo oo dagaalladaas la damiyo oo dadka reer Puntland oo islaynaya ee la kala dhex galo, in dadka lagu mashquuliyo furitaan dastuur iyo siyaadin kuraas xildhibaan, iyadoo dad ujeeddo gaar ah oo doonaya inay ay kuraas sii diyaarsadaan, iyadana waxa weeye waa nasiib darro. Arrintaa waa ka digaynaa. Wixii dhimanna waxaan u daynayaa insha Allahu tacaala xildhibaanada ila jooga. Ma raba inaan warka sii.
Xildhibaanka horaa waxa weeye ka hadlay nuxurkii iyo ajandihii aanu shirkan jaraa'id u qabannay. Aad baan uga xunnahay waxyaalaha dhacaya oo la caadaystay in kalfadhi kasta oo baarlamaanku marka uu soo dhow yahay in ummadda Puntland meesha shaqo looga qaban lahaa in waxa weeye jahwareer la geliyo siyaasadeed. Waxa weeye 5 sano baanu waxa weeye hadda ummadda u shaqeynay. Shantaas sano dad waxaa jira riwaayado jilayay, riwaayadahaasna ugu talagalay waxa weeye inay ummadda ku jahwareeriyaan. Saa la socotaanba waxa weeye kalfadhiga hadda tegey baarlamaanka Puntland go'aan buu gaaray, go'aankaasoo ahaa waxa weeye lifaaqa afaraad ee doorashooyinka ee gacanta hadda ku hayaa. Lifaaqaasaa nuxurka doorashada iyo qaabka doorashada u dhacayso iyo wakhtiga kala guurka dhammaantiis uu ku cadiya, waana dastuuri, waa qodobka afaraad weeye. Saa la socotaanba waxa weeye arrintan hore baa loo soo qaaday, waxa weeye shirar badan baa la galay, broblemo badan baa la sameeyey. Hase ahaatee baarlamaanka 62 xildhibaan baa go'aan ka soo saaray ay ku tilmaamayaan inay sharci darro tahay, dastuur jabin tahay, golaha baarlamaankana aan la horkeeni karin.
Madaxweynaha hawshaa markii hore waday, go'aankii baarlamaanka madaxweynuhu waa la qaatay. Waxa weeye 62 xildhibaan go'aanay soo saadhayna waxa maanta waxa weeye wakhtigii oo doorashadii oo ay maalmo ka harsan yihiin waxa weeye looga daba yimaado. Waxaan u aragnaa in loogu talagalay in Puntland lagu burburiyo dhan walba. Waa saa la socotaan, Puntland waxa weeye cadow baa ka fadhiya, waxa weeye doorashaa ka socota. Meeshii la rabay in waxa weeye shacabka Puntland ee shantaas sano colaadda iyo brobleemka ku soo jiray waxa weeye in maanta loo hiiliyo oo xildhibaanadu u hiiliyaan, waa nasiib dar haddii maanta iyagii ay waxa weeye khalkhal abuurayaan. Waxaan arrintaa uga soo jeedin lahaa saaxiibadaya xildhibaanada ah, Ilaahay idin abuurtay ka baqa oo shacabka idin soo doortay shalay waxa weye ka xishooda, oo dalkan iyo dadkan colaad iyo burbur iyo dhibaato uma baahneen. Waxay u baahan yihiin xasilooni siyaasadeed, waxay u baahan yihiin in doorashadu si xoroo xalaala u dhacdo. Uma baahna in doorashada khalkhal laga geliyo. Waxa weeye rag odayaalah oo baarlamaanka ka mid ah oo waxa weeye baawada hawshaan, waxaan uga digaynaa inay waxa weeye Puntland ay gacantooda dhibaato ugu soo jiidaan. Lifaaqeen saa la socotaanba wuxuu soo baxay waxa weeye afaraad 15-kii bishii sideedaad, saxaafadduna waa haysaa. Baarlamaanku dood dheer uu ka yeeshay arrimaha doorashada ee xasaasiga ah buuna soo saaray, nuxurkuna halkaasuu ku dhan yahay. Wuxuuna u qorayaa sidaan ku socota madaxweynaha dowladda Puntland: ujeedda ansixin lifaaqa afaraad ee dastuurka dowladda Puntland. Baarlamaanku markuu arkay dastuurka dowladda Puntland qodobkiisa 64aad, markuu arkay warbixintii guddiyada doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland ay ka soo horjeediyeen golaha baarlamaanka, markuu tixgeliyey baahida loo qabo doorasho ka dhacda Puntland 8 Janawari 2019, markuu arkay doodii iyo go'aamadii golaha wakiilada dowladda Puntland, wuxuu go'aamiyey oo soo saaray lifaaqa afaraad ee dastuurka dowladda Puntland. Qodobkiisa koowaad wuxuu leeyahay lifaaqaas waxa weeye waa in la soo xulaa xubnihii bedeli lahaa golaha wakiilada hadda jooga 31-da bisha ugu dambayn waxa weeye waa in lagu dhawaaqaa. Labo, xubnaha golaha wakiilada waxay ku imaanayaan gobolladii iyo habbeeleedkii lagu soo xulay iyagoo ah 60 iyo 60 xildhibaan. Saddex, shuruudaha ka mid noqoshada xubnaha golaha wakiilada ee lasoo xulayo waa kuwa ku xusan qodobka 61aad ee dastuurka dowladda Puntland. Anigu garan mayo meesha hadda laga keenay iyo cidda sharciyadda u haysa in waxa weeye dastuur la furo. Awood uma lihin, anigaa ka mid a xildhibaanada, awoodna uma lihin inaan dastuur furno. Waxa weeye shacabka Puntland, musharaxiinta, isimada, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo dastuurkoodaba ilaashadaan.
Way ka hadleen saaxiibadee weeye nuxurku horeyna waanu uga hadalnay oo internetada iyo waa gelinay. Muhiimadduna waxay tahay Puntland barqaa la dhisay, 66 xubnood baa lagu dhisay. Dadka degan shanta gobol iyo degmada Buuhoodlaa dhistay. Qabiilla laguma dhisine, gobollaa lagu qaybsaday. Baarlamaanka Puntland markii la qaybsanayay ninkii joogay baa joogay, dadkii joogay baanu ka mid ahayn. Gobollaa lagu qaybsaday, qabiil wax lagu qaybsadayna ma jiro. Nin walbana gobolkii uu deganaa qaybtii uu ka helay buu haystaa. Sida dastuurku hadda ku cad oo hadda xildhibaanadu sheegeenna, 66da xubnood waxaa bedeli kara one vote one man marka la gaaro. Nin walibana gobolkiisii wuxuu ka helay nasiibkiis, saasaa lagu kala baxay. 468 ergey baa ansixiyey. Kadibna 468 ergey baa waxay ansixiyeen dastuurka Puntland. Puntland saddex urur siyaasadeed bay ka soo guudhay. Waa la ogaa saddexda urur siyaasadeedba, waa la yaqaanaa gobolka ka soo jeedeen, waa la yaqaan magacyoodana waa la yaqaanaa. Allah u naxariistee, nin baa dhintay, guddoomiyaashii nin baa dhintay, Maxamed Abshir, Jenaraal Maxamed Abshir baa dhintay, Allah u naxariisto, oo xilligaa guddoomiye ahaa ururka SDF. Labada guddoomiye oo kale waa nool yihiin. Halkaasay ka soo guudhay, iyagaana saxiixay, waa lagu qancay. Haddeer markii dastuurka la ansixinayana 468 ergey oo kale baa lagu ansixiyey dastuurka Puntland. Ergadaasaa timi, cidda guddoomiyaha ka ahaydna waa la yaqaanaa, cidda guddoomiyaha ka ahaydna waa la yaqaanaa. Maalintaa qayb maqnaydna ma jirin, cid wax tabanaysana ma jirin, nin walbana gobolkiisii buu ka yimi. Maanta qaybatan hadda timi wax la aqbali kara maaha, cid hadda wax loo kordhin karaana ma jirdho. Annaguna xildhibaanno xildhibaan intuu soo doortay ma kordhin karo. Xildhibaan le aniga xildhibaanka iyo bedeli lahaa baan kordhinaya ama anaa kororsanaya. Dowladda federaalka hadda waa la dhistay, Soomaaliya isugu timi sooma.
Soomaaliya markay isugu timi maanta qayb ka mida ma loo kordhin karaa? Baarlamaanka Xamar fadhiya oo 275 tahay, hadday intay maanta dastuurka furaanin ma kordhin karaan? Laba xubnood ma kordhin karaan? See ku kordhin karaan? Soomaali baa baarlamaanka isugu timi, 260, 275 xubnood baa laga dhigay, hal xaba laguma dari karo. Reerkee loogu daraya? Gobolkee loogu daraya? Waxa weeye marka baarlamaanka Puntland baarlamaan ma kordhin karo, dastuurna ma furi karo. Saasaanu shacabka u sheegaynaa Puntland. Marka annaguna waxa weeye xildhibaanada soo doortay baan nahay. Haddaan wax kororsan karno annaga kororsan lahayn, xubno ku darsan lahayn. Annaguna waxaanu leenahay nin walbo xilkaaga haddii Alla kula maga waa helaysaa. Annagana hadda 5ta sano waa shaqayna, daacadnima u shaqaynaynay. Hoggaanka dalkana waxaan ugu baaqaynaa oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dastuurka dalka wax yar baa idin haray, 2 bilood iyo xoogaa baa idin haray. Xeerka iyo dastuurka laydiin dhiibay oo laydiin dhiibay waa inaa ilaalisaan. Sidaan anagu u ilaalina waa inaa u ilaalisaan. Haddaydan ilaalin berri ka maalin taariikh bay noqonaysaa. Haddana musharaxnima u taagantihin, dastuurkii iyo laydinku doortayna waxaad doonaysaan in la billiqaysto, ma suuroobaysa taasu. Haddaba inaad jawaabcad ka soo bixisaan.
Madaxweynuhu waxbuu ka wada arrintaas, xildhibaan?
Maya, anugu taa ma ogin. Waajibaadka saaran baan sheegay anugu.
Waaya xildhibaan, wararka warbaahinta qaybteeda soo gaaray oo xildhibaanadana qayb ka mid ah sheegan waxaa ka mid ah in lacag lagu bixinayo arrintan oo cid lacag ku bixinaysa ay jirto, xildhibaanadu lacag qaadanaya. Arrintan maxaa ku tiri si ay u saxiixaan mooshinka?
Annagu ma ogin, annagu ma ogin wax lacag bixin. Ciddii dan ugu jidho dhaqaale iyo ciddii xil lacag ugu jidho iyo ciddii ma garanaysaa dan gaara ka leh iyo ciddii doonaysa musharaxoo doonaysa in cod la siiyo, dadka wadaha baa taa la weydiinaya.
Waayahay, baarlamaanka berri buu furmaya sida caadiga ah. Maxay ku dambeyn kartaa arrintani? Haddiise baarlamaanka uu yimaado mooshinkaas, muxuu keeni karaa oo in la ansixiyaba ay noqoto?
Qodobadaasaa hor yaalla, wax la ansixin karaana ma jidho, lamana furi karo. Haddii xitaa intayadu isku wada raacno oo aanu ansixinno, albaabka wax gaari kara maaha. Waxaan dad baa iska leh, shanta gobol iyo degmada Buuhoodlaa iska leh, sagaalka gobol oo ka dambeeyey baa iska leh. Gobollaa la kordhiyey, ma baarlamaan baa loo kordhiyey? Gobollaa la kordhiyey, gobol dhan baaba la kordhiyey oo hadda baarlamaan la haddii baarlamaan la kororsanayo, gobollada la kordhiyey oo sagaalka xubnood oo Cayn iyo Karkaar iyo baa loo kordhiyo baarlamaan. Haddii baarlamaan la kordhin karo awood loo leeyahay, gobollo dhan baaba hadda dastuurka ku qoran Puntland oo sagaal gobol weeye. Marka haddii baarlamaan cid kordhin kardho, gobollada baa loogu daro. Marka annaguna waxaan kaga baxaynaa xildhibaanada 5ta sano soo shaqaynayaanu nahay, dadka iyagaanu u shaqaynayna, waanu ogol nahay. Hadday dib noo soo doortaanna sidii baan ugu shaqaynaynaa, haddaanu weynana cidday soo doortaan baan la shaqaynaynaa. Qof walba oo xil haya, hadduu wasiir yahay iyo hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu xildhibaan yahana, waxaanu ka rabnaa xilka in loo dhiibtay 5ta sano markay ka dhammaatan halkaa uu dhigo, shantaas sanana si daacada ugu shaqeeyo. Haddii la soo doortana inuu qofku dadkiisa u shaqeeyo, haddii la soo dooro waa ummadda in la shaqeeyo, maaha dadka inaad dhibaato u geysatay. Markaa
Xildhibaan, waxaa kusoo celceliseen in xildhibaano soo noqon waaya arrintan wadaan oo si ay baarlamaanka usoo galaan, laakiin waxaan ognahay beelaha Puntland degan iyo bulshada reer Puntland 66 xildhibaan ma wada matalaan. Beelaha ay matalaad baarlamaanka ku lahayn baa jira, ma waysan xaq u lahayn kuwaas inay matalaad helaan?
xilligii la dhisayay wax xaq lama fiirin, xal baa la fiirshay. Waxaan idiin sheegayaa oo dadka xasuusinayaa, waxaan xasuusinayaa xalkii la waday markii xildhibaanadii gobolka Nugaal lahaayeen xubin ka mida gobolka Bari baa lagu maslaxay. Markii baarlamaanka gobolka Bari la siiyey 20 oo ay diideen oo buuqa yimi Islaan Maxamed Islaan Muuse, Allah u naxariistee, xubin gobolka Nugaal leeyahay 21-ka gobolka Bari xubinta dheer Nugaal baa iska lahayd, Islaan Maxamed baa ku maslaxay. Waxaa la fiirinayay in wax dhismaanin. Dad degmooyin leh ayaa qatan, dad qabiil ah baa baarlamaan badan haysta. Waxaas waxaa la reebay in wax dhismaan. Degmooyin dad hadda leh oo degan baa baarlamaanka Puntland ka maqan. Haddii wax la faarfaaro wax badan baa soo baxaya, laakiin waxaa la sugaya xal baa la rabaa. One vote one man maalinta la gaaro baa qof walba xaqiisa helaya.
Waxaan ku darayaa la soo dhaafay baa baarlamaanku go'aan ka gaaray. Go'aankiina waa kan. Xeeroosaadka baarlamaanku wuxuu qorayaa ajande baarlamaanku go'aan ka gaaray kalfadhiga ku xiga lama soo celin karo. Marka wuxuu wax maahan, wuxuu sharci iyo dastuur markay tahay wax sidii la rabo la yeeli karo ama qofku suu rabo u dhigan karo maaha. Marka waxa weeye arrintan 66 xildhibaan iyo qaabkay ku imaanayaan, tirada xildhibaanada iyo doorashada, kalfadhigii la soo dhaafay baa baarlamaanka go'aan ka gaaray. Saas darteed waa sharci darro haddii kalfadhigan lagu soo celiyo.
Xildhibaan, golihii sharci dejinta idinka ah, dadka Puntland 66 xubnood kuma wada qanacsana, ma deeqdo, beele aan matalaad haysan baa jira. 20 sano baa baarlamaanka Puntland jira. Marka baarlamaanka arrintaas inuu xalliyo marnaba isku dayso?
Baarlamaanku wuxuu isku dayey in one man one vote loo gudbo. Laba jeer buu isku dayey, waad ogtihiin. Teramkii horena waa la isku dayey, meel fiican baa la soo gaarsiiyey. Kanna waa la isku dayey, iyadana meel fiican baa hadda wax marayaan. Go'aanka baarlamaanku gaarayna waxay ahayd in aan la kala dirin guddigii doorashada kumeelgaarka ah ee shaqadooda sii wataan, si aan hadhow xukuumadda cusub ama cidda timaada ama haddii tan dib loo doorto aan loogu baahan in dib loo magacaabo, si ay shaqadooda usii wataan. Waxaan rajaynaynaa doorashadu markay dhacdo sanad kadib ama sanad gudihiis, sida lifaaqan laftigiisa ku qoran, inay qabtaan doorasho maaragtay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, si ay u soo baxaan xisbiyadii u tartami lahaa madaxtinimada Puntland. Marka baarlamaanku waa ka shaqeeyey, waana ka fakeray, waana ku awljiraa, laakiin waxay u eg tahay wax la doonayo in lagu wiiqo maaragtay jiritaanka iyo dastuurka Puntland. Wuxuu markay dastuur galaanna waa khatar, wax kale waa ka duwan yihiin. Constitutional crisis Galmudug maanta waxa ka dhacaya waad maqlaysaa. Laba madaxweynaha ka jira, laba baarlamaan baa ka jira. Ma saasaan rabnaa? Haddii hadda baarlamaan wakhtigiisii dhammaaday uu inta dastuurka furo intaas lagu daro, tiradan tiro leeg lagu daro, maxay noqonayaan? Maxay dooranayaan? Yay dooranayaan? Waxay doortaan maxay noqonayaan? Kuwo kalena inay meel kale fadhiistaan bay noqonaysaa. Marka constitution markay tahay arrintu ee khatarteeday leedahay. Constitution baa noo qoran, xeerkaas in la raaco. Wakhtigan lagu soo aadiyeyna waa wakhti loogu talagalay, sida kolle aniga aragtida ay tahay, in Puntland wax lagu yeelo.
Xildhibaan, haddii loo baahdo baarlamaanka in la furo Dastuurka Puntland, waxaa la sugayaa markii la gaaro 1 vote 1.
Xagga tirada baarlamaanka marka la fiiriyo, kordhinta iyo tirada baarlamaanku 66daas baa lagu heshiiyey. Puntland oo dhan baa ku heshiisay, gobollay u qaybsameen, bay u qaybsadeen, way sii qaybsadeen, reer reer bay usii qaybsadeen. Yes, way jiraan dad badan oo ka maqan. Dadka hadda wada dad aan ahayn baa ka maqan oo aan kuwa jirinba. Kuwaan hadda waxayba ka cabanayaan in tirada ay ku leeyihiin ay ku yar tahay, laakiin dad waxaa jira aanba ku jirinba. Waa sax, laakiin meesha looga gudbi karo oo dastuurka lagu qayday waxa weeye in la helo horta 66dan maxay matalaan, meeqa xildhibaan baan u baahannahay. Si taa loo helo waa in la helaa tirakoob dadweyne. Marka tirakoob dadweyne la helo baa waxaa la helayaa tirada xildhibaanada aan u baahannahay. Waxaa laga yaabaa in loo baahdo in la yareeyo oo tiradan laga yareeyo, sababtoo ah dhaqaalaha Puntland ilay waxa baarlamaankan dhaqaalihiisa bixinaya waa shacabka. Shacabku waa inay og yihiin tirada xildhibaanaha ay u baahan yihiin intee tahay. Tiradu waxay ku beesgaraysan tahay populationka ama tirada dadweynahay ku beesgaraysan tahay. Dastuurkana saasuu u qoraya. Marka waxaa taas looga gudbi karaa oo loo kordhin karaa ama loo yarayn karaa waa in la helo tirakoob dadweyne. Halkaa in lagu mashquulo weeye.
Dastuurka Puntland markii la dhisayay Puntland wuxuu u samaysnaa qaab qoral ah. Kadib waxaa loo sameeyey qaabka writing-ka ah. Markii lagu heshiinayay 66da baarlamaankana ma qornayn Dastuurka Puntland. Marka
Axdiqarameedka lagu qoray.
Maxaa diidaya in la furo Baarlamaanka Puntland hadda maadaama loo baahdo?
Waxaa diidaya qodobka 60aad ee dastuurka hadda aynu haysano. Dastuurka afti dadweynaha lagu ansixiyey, shuruudaha lagu qoray. Marka shuruudaha la helo, tirakoob dadweyne marka la helo, baa tirada xildhibaanada la kordhin karaa ama la yareyn karaa. Waxaasoo dhan ka soo gudub. Waqti doorashaan ku jirnaa, waqti dagaal baan ku jirnaa.
Axdiqarameedka lagu qoray.
Xildhibaan wasiirka haddii shaqada laga cayriyo oo madaxweynuhu dekreeto soo saaro, wasiirka xilka ka qaado, xafiiskaas waa sii joogayaa inta wasiirka kale oo lasoo magacaabay uu xilka la wareegayo, laakiin shaqo dastuuriga ma qaban karo. Baarlamaanka iyaga annagu aan ka mid nahay waxaa la diyaarinayaa oo meel walba ka socda dadkiina bedeli lahaa, annaguna kuwaasaan ku jirnaa. Marka ma diyaarsan karno dastuur, kuma mashquuli karno nin la bedelay ama hadda ku hawlan si u soo laaban lahaa, kuma mashquuli karno in dastuur la
Xildhibaane, waxaa sheegtay qolo ka mid ah baarlamaanka inay wadaan ay dastuurka furaan si beelo ka mid ah Puntland ay u helaan matalaad. Idinka ahaan waa kasoo horjeedaan arrinkaas. Marka qolada mooshinka wadaa dabcan hadday ku guulayso, idinka maxaa naga qorshaysan?
Kuma guulaysan karaan, sababta waxaan sharci maaha. Waxa sharcigaa lagu guulaystaa, wax haddaysan sharci ahayn maba guulaystaan. Laakiin iyagaan uga digaynaa shacabka aan matalno oo reer Puntland waa maaragtay update garaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa arrintan la socodkeeda inaan si joogtaa idiin siino warbixin hadba meesha ay marayso haddii Alla idmo. Waa mahadsantihin.
Kelmad baa ku daraya. Waa dadkayagii annagaa matala, inay matalaad helaanna waanu jecel laha, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa Durbaanka maxaa loo tubaa habeenkii haddaysan xeelad ku jirin? Maxaa loogu soo beegay baarlamaanka kalfadhiga hore iyadoo go'aan ay gaareen dastuuriya, maanta oo ay doorashadii taagan tahay oo musharaxiintii ay wada joogaan oo xildhibaanadii hadda jooga waxa weye qaybna la bedelay, qaybna ay soo laabatay, maxaa loogu soo bedo loogu keeno? Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrin ka weyn dadka hadda wada oo la soo adeegsaday. Laba mid bay noqon kadhaa: waxa weeye in la rabo Puntland burburkeeda iyo in crisis uu ka dhaco sidii 2001dii dhacday oo kale, ama in la rabo waxa weeye muddo kororsi si doorashada dib loogu dhigo, khalkhal loo geliyo. Annagu waxaanu jecel lahay dadka Puntland ee ka maqan baarlamaanka inay xuquuqdooda helaan. Say ku heli lahaayeenna dastuurkaasaa qeexaya oo waa dastuuri oo waayi mayaan. Laakiin waxaanu diidaynaa annagoo 5 sano soo fadhinay. Aniga hadda xildhibaan ahaan waxa weeye kursigay waxa weeye waa ka tanaasulay, waana lay bedelay. Maxaan samayn karaa? Dastuurka bedeli karaa? Dastuurka wax anoo bil ii dhiman tahay maxaan ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli karo. Waxaan u soo jeedinaa, waxaan rabnaa 5tan sano shacabka Puntland waxa weeye dhaliil badan bay naga tirsanayeen in gacantayada ay waxa weeye dhibaato intaa ka weyn ay ku soo gaadho, iyagoo maanta taagan. Ilaah waxa weeye isbeddel khayr qabana siiyo. Waxaan u soo jeedin lahaa marka saaxiibadee mar labaad iyo mar saddexaad ba uga digaya: war waa ognahay oo beele xuquuq u raadin maysaan. Runta markii laysu sheego, beelaha beesha keliya oo maanta leh xuquuqda iyadoo aan ka hortaagan yahay oo waxbaa naloo korreeyay yaa weeye kuwa joogaa raba inay korsadaan. Xaqiiqdu waa taas weeye, kuwii maqnaa ma aha. Waxaan marka u soo jeedin lahaa, war dowladda soo socota waxa la hal 29 beri qade beri kuma dari weydo. Dowladda soo socota iyo xukuumadda soo socota iyo baarlamaanka soo socda 5 sanay mandate haystaan. Janawari maalinta la doorto oo wasiirada la magacaabo, shaqada ha laga bilaabo. Dastuurkaasaana qeexaya. Wakhtigaasaa waxaa weeye reer Puntland ciddii cabanaysoo dhan markaas si wada jir ha looga shaqeeyo. Laakiin maanta annagoo xaaladeennu ay tahay allow sahal inaynu waxa weeye dhibaato intaa ka weyn soo jiidno, nasiib daraan u arkaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.